You feel like you are a fucking bastard. You want me is name is Challo. What is common is Dashak. What is common is Engeri you pekis.
Want your bitch, fucking bitch.
I speaking stable English, you know it's the gay.
Yes.
Yes, it's language and language.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. YouTube channelka aad naga daawanaysaan waa gabadhii quruxleyda ahayd, waa gabadhii sanadkan laga daba dhacay, waa gabadhii 100 qof sanadkan ay ka maseyraan, waa gabadhii kale oo taajirada ah ee Muqdisho lacagta adduunka haysato oo lacagteeda laga maseero.
Aad iyo
Alxamdulilah, Ilaahay intaas ka badan Ilaahay ha isiiyo.
Aad iyo aad.
Waa gabadhii keli ee Idris Beba.
Banaanka xataa u bixi karin oo banaanka xataa u bixi karin shareer la-aan.
Haa, soo dhawaahaya wiila, maxay leedahay?
Babalaarka horta channelka waa ku dhawahay walaasheeda. Maalmahan xitaa heer waxaa gaarsiisantaa banaanka xitaa in shareer la-aan u bixi karin.
Aniga inaan naag libaaxad aan nahay oo taajirada ah oo madaxda hataa markay aniga ii imaanayaan waxay ku imaadaan iyagoo taliyahayga iyo
Staffka la hadlayaan.
Aan laga soo qaadanin.
No.
Gurigayga lama soo galo.
Absolutely, taas.
What is going Allah moogtaa sheekada camal Ingiriiska.
Gasho gasho.
Idris Beba xalay waxaa dhahay What is common is going is diyaaradan dhahay libaax ka dhig wadankiisa lion ka dhigaa libaax ka dhig.
What's common?
Markiina Idris Beebsa su carar ma isoo noqonin.
Bis.
Maxay leedahay wiil hadda?
Asxaabta, soo dhawaada.
Haye.
Channelka waa channelkiina, soo maaha?
Haye, quruxda waa quruxdiina.
Gabadhan maalmahan Qoransaara ku socdo.
Quruxda badan.
Waa cayuunteen walaahi gabadha miskiinta ka daba hara, dadka afka ku haaya ha laga leexdo miskiintan.
Maasha Allah. Ani maskiin mihi. Maskiin waxaa loo yaqaanaa qofka wadada istaago oo tuugsanayo, ma fahante? Daawadee aniga ee dhahaayo.
Aniga naag isku kalsoon oo noocan u taalo, quruxdan iyo disaankan leh oo magaalada edab ku joogto.
Aad iyo
Astafurlah, maxaa la caado?
Waxyaabahaas oo kale iska daayay afkaaga maroona, hooyo Soomaaliyeed ta.
May hooy gaal ma ahan lahay.
Wiilashaada ku daawanayaa, babalaarka ceeb waa iska daa.
Ani gabdhaha qaar ma arkino.
Hadday hadalka badiyaan wiilashay ka shaqaysanayaan bis waa markaa.
Babalaarka horta lacag Maxamuud ani igu darso.
Ah, Maxamuud ma kala jebina marka alla mustaqbal ma kartina kala jebi sidaa rabtaa 13 jirkaas.
YouTube waa isku ilaalinaya hadda may leedahay.
Aniga istaafurla, aniga YouTube iskuma ilaalin weli.
Babalaarka baabajee wuu baxay, baar dheer wuu tegay.
Haye.
Wuxuu dhahay, "No way, balbalaarka Xamar aa kugu imaado, muslimka waa gadaba harweyse."
Baabajey sugyaa sheekadaasan. Anaga Baabajey aabaheena waaye, wax xun ma dhihi karno. Baabajey, Baabajey saaxiibkay waa lilaahi, ma fahanta ninkaas.
Aad iyo aad.
Ani ahaan halkan waxaa usoo fadhiisanay kaftan iyo qosolkeena aan qosli jirnay iyo qaraaxadeena aan u xiistaaniyo wiilo.
Aad iyo aad.
Is funny is language wiilo. Heesaha Soomaaliyeed heestee ugu jeceshahay maanta ahaan?
Aniga heesaha horta heesahee dhegeysataa idhahbo.
Heesahee dhegeysataa?
Ugu jecesha hal hees uguma jecla moogta.
Hay, heesahee dhegeysataa?
Heesaha caalamka.
Ayaa ka mid ah fanaankee waa?
Aniga fanaaniinta aan aad u dhegeysto oo aad u jecla maxaa kamid ah?
Dhaxanta adduunka Xamar dhacoos ma ogi. Baraf ina wax yar noo doo, wallahi wax yaraa noo dhiman dhaxanta dhacooso.
Iskale isagaana qaboojiyey.
Wala dhaxanta dhacoos America ma joogtaa islaa marmar mise dabaqaa keenay dhaxanta, waa yaabanaay.
Marka ani waxaa jeclahay fanaanka, waxaa jeclahay Khalid Kamil, my favorite waa.
Khaalid Kaamil Caate. Fanaankii weligiis aan cayilnin waa weligiisna aan iscadeynin oo isbedelin. Khaalid Kaamil weligiis isma bedelin. Weligiis ma burunin, siduu fanka kusoo galo wax iskaama bedelin.
Aad iyo aad.
Waa fanaanka keli ee lagu dacsan karo maanta oo fanaan la dhihi karo. Ana Khaalid Kaamil codkiisa ka helo, wallahi bilaah.
Sheekh Shantaay kusoo salaamaya.
Sheekh Shantaay horta, Sheekh Shantaay oo ani adi waa ballanee mise muuqaal kalaa ka dhiga Sheekh Shantaay oo kan ii sheeg. Sheekh Shantaay, horta ani adi waa ballanay. Waa ku sugaye. Markaan jecelka kuusoo bandhigtay waxaa tiri, "Fartuu muuqaal lama duubi karo, waa iwareerinaysaa," aa dhahday, ma fahad? Sheekh Shantaay waa iga cabsaday, bay u dhahay Fartuu.
Shantaay ka cabsadaya.
Sheekh Shantaay horta waa saaxiibnay, waa heshiinay si bareefad eh, saaxiibkay waaye.
Hadda Maanta adigu kula jiraa, waa aragtay.
Ah, saaxiibkay waa ninkaas waa.
Karbaashu meel kasoo wadaa.
Sheekh Shantaay saan ku soco abaabula waxa dhaafay kii warka badiyane jafaale waa ku ogahay.
Fartuun Babalaarka Waxaa la sheegay inaad fankaagii aad ku tumatay, mataqaanaa, noloshaadii aad ku tumatay, maxaa mataqaantaa, wax kastoo adig kugu saabsan aad ku tumatay, oona tahay qof in mataqaan mudan in laiska cafiyo, ma fahamti? Fanka walaal maxaa uga fadhiisatay?
Horta ani midaan ii sheegaa. Horta adduunka ma arkino, weligaa markaa hadal sheegaysa aqligaaga ka xisaabtan, baraada, ma fahan? Qofka dhahaayo Fartuun fanka, ani fanaan miihi. Meeshan waxaan usoo gale markay viewska inta kastoo wax noqoto waa waala, ani waa soo fadhiisanaa, chiw now dim da waa soo dhahaa, dadkaa ka waala. Ani fanaan miihi, dadkaa ka waala. Ani youtuber saxa ahay, ma fahan? Dadkaa ka waala. Fanaanna waa kii fanka u jeestaa oo heesihiisa laga soo fasaxa. Youtubero aan ogahay oo heesaha soo fasaxo oo abwaano hees u sameeya, muusigiista caan u tagaan, soo tuntaan oo fanka xoog saaraan. Aniga qof waxaan ahay iga waal, iga waal, dhan walba iga waal. Haddaa rabaan hadda hees soo qaada, Fartuuna ma ogda, ma joojinaya.
Heesta maxaa dhahday? Wax maxaa masha?
May, sug sug. Qofaa dhahay, moogtahay, nin baa kaa fiican. Ani fanaan miyi, saaxiib, ay ugu qaldoomin. Horta hal midaa kuu sheegaa. Aniga markaa iga waal aan soo galo, iga waalo fanaan ahaan waa usoo galaa. Mar youtuber waa ahay, mar weriye waa ahay, mar fanaan waa ahay, mar soor waa karinaa, dhinac walba waa ani.
Malaamiliyaa tahay.
Haa, malaamaley. Mar dhulka xaaqaa, $100 bishii dowladda ay siiso. Malaamaley waa ahay, subaxdii dhulhaaqoowa u kalahaa.
Aad.
Malaamaleyda kuwa degmada waa ahay.
Naag adiga waxaa taaba nooceeda la fahmin bu.
Haa, aniga waxaa waaye magaaladeeda meeshii wax ka jiro waa ka qaraabtaa ani.
Absolute.
Yes.
Kabtaada qofay u gasho male.
YouTube-ka hadda jeeri kastoo beesada kaa galo, malaamaleydaada bishii 100-ka waa kugu soo dhici akoonkaan.
Cimaamada adiga Meelna kaama xiranto.
Haa, meel igama xirantaani. Marka waxaa leeyahay horta aniga Fartuun ahaan inaan dad ma haysti, dad wax ma dhahaaye.
Waa iska Caadi iyo waxaas.
Free dot com. Haa, waa ka weynaay, moogtahay ani.
Waxaas waa ka
Alla meeshaan barafka saan ugu dhaco Turkile miya? Acuudu bilaahi.
Waxaas waa ka weynaatay.
Waa ka weynaada waxaas. Aniga waxaa marooya lambar 8 ilaa iyo lambar 50.
Part 3 waa joojisay, part 2 waa sheekada ku joojisay.
Haa, part two, one, two ka badan bes waa la dhimanaa adduunka.
Waa Dhibana, haa. Qof walba iska cafisay Fartuun Balbalaarka. Qof kasta oo mataqaantaa oo qalad ka galay ama iyada ay ka gashaba, labadaba way cafisay. Ayada is cafisay, dadkana ayadaa cafisay.
Marka aniga waxaan ahay libaaxa sidiisaba lama taabto. Libaaxa sankan weynkaa ujeedid aqli waay. Sankan weyn ha caynin. Sankan weyn wuu kabir badan yahay, wuu taagtaag badan yahay, afkan ka daran waxaa waaye.
Ilaah ka baq ballanka, waxaas iska darto ceeb waa, Ilaah ka
Astafurlah. Marka waxaa waaye aniga naag wax walbo maanta kartideeda iyo geesinimadeeda iyo xaqeeda dhacsanaysanahay. Adduunkana weligeeba haddaan xaqeyga dhacsanayo, in sharafteeda lagu tuntaa sheegaysaa, sharafteeda hataa meel cidlo looguma dhacaayo. Waxaan leeyahay ummad walba muuqaalkan daawanaysa, halay garayso, ha share garayso. Berita muuqaal waalinayso duu hadda mobiila la fadhiyaa, afaar qaar ma geli kari, ma fahanteen? Markaani sheeko ahaan waxaan jeclay, you have spoken stable English, you know is the guess.
Yes.
Yes, it's language and language. What is common you have to know it.
Yes.
Ma yes, maxay ma socotaa le ya caawa
Aba hal daqiiqa Ingiriisku hadal waa ka helay.
Sadhe koo jira, ma ogtahay? Haween koo bajaadla.
Caysa mis ogid laakiin.
Haween koo bajaadla ahayd, ma ogtahay?
Ingiriisaad ku caysa hadda.
Koo bajaadla waa, ma ogtahay? Bajaadlii waa wiil oo adi oo cidarxa markaan eh. Marka ninka kale Ingiriisku ka imaaday, bajaadlihiisu u socda, ninkan diyaas barihii askarta ku dulgay, askartii qoraa ku qabtaan. Wuxuu dhahay, "What you are fucking bitch," aa la dhahay, ma ogtahay? Askartiina makasaasa, cunugiina makasaay. Wuxuu dhahay, "Maxaa rabtaa adi? Sheeg, af Soomaali ku hadal." Ninka waa ku caanooya, iskareeb baa la dhahay. Ah baa wastooree soo baxkii oo diyaas baraha waa fakade.
Wuxuu dhahay Soomaalida xaasisira toore ila soo baxay, ani waa caayil uu dhahay.
Ay, maxaa?
Marka waxaa waaye
Hadda Ingiriiska ku caytanta, ma fahamtay?
Ingiriiska
Qofkii fahmo koley wuu fahmay, qofka aana fahmin oo raba inuu la fahamsiyo commentiga oo soo gala.
Ah, marka you have to use is money, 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 money. Qofna uma shaqeeye, qofna shaxaadka ma qaati. Waan shaqaystaa, bishii waxaan qaataa in igu filan, marba saas marna saan. Waan u jeestaa xaggaaga, waan ka xumahay foolxumadaada. Maalaay ma og heestaa iga dhuntayba. Marka foolxumadaada waan ka qurux badanahay. Ma isku dayi miyaa ciyaalaha qaar? Waxaan dhegaystaa heesaha Dheeman.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Diamondka Tanzaniyaanka ah heesihiisa dhegeystaha. Bardhowna Tanzania coming soon ayni leeyahay. Reer Tanzania hadda ay maqlaysiin, Zanzibar, Mozambique, Tanzania, coming soon gurdhow, maasha Allah.